Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Allah idin barkeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiin. Mawduuca dabcan waa mawduuc aad la socotaan, thumbnailka aad ka aragteen, qoraalkiisa aad aragteen. Ugu horreyn, Allah subxaanahu wa tacala waxaa inoo weydiinayaa in hadalkan oo inoo noqdo dhammaanteenna ku ugu yaraan wax un aan ka faa'iidno. Su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay: guusha waa maxay? Ma guusha tii aan naqaanay, Soomaaliya ay hore u taqaanay, ma taasaa guul ah, mise tan maanta guusha dhalinyarada Soomaaliyeed ay u yaqaanaan taasaa guul ah? Maxayse ku kala duwan yihiin guushaasi dadkii hore ee Soomaaliyeed ay yaqaaneen iyo guushan cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed in badan ay ku celceliyaan oo ay dhahaan hebel oo guulaystay, heblaayo way guulaysatay, iyo hebel horumar ayuu gaaray, heblaayana sidaas oo kale horumar ayay gaartay? Maxay yihiin marka guusha? Horumarka waa maxay? Adiga ahaan sideed u aragtaa? Shaashad ayaa idin muuqata, waan weyneynayaa shaashadaasi. Ugu horreyn, bismillaah, anigoo mobilka ku jira, dabcan mobilkayga ayaa waxaan arkay, maadaama uu ii furan yahay newska localka ah ama midka internationalka ah, inuu iisoo dhaco, gaar ahaan The Guardian iyo The Mirror iyo Daily Mirror aan ula jeedaa, khaasatan The Sun. Iyo marka notificationka caadiga sida uu dabcan iigu soo fadhiista halkan ayaa newskana sidaas oo kale oo igu soo fadhiista oo aan arkaa. Macnaha waxaan arkayaa The Guardian journalkan idin muuqda dabcan oo arrin Soomaaliyeed ka hadlaaya. Waan furay, waan akhriyey. Waaba arrin aan Facebook meelaan ka galna aan weynay, oo meeshaan maraba Facebook ay dhex taallaa. Okay, ayadoo ay sidaa tahay, haddana journaalkan kale oo isagana ah journalada afka dhaadheer ee aadka u weyn ayaan ku arkay isla qoraalkan iyo warbixintan. Dabcan marka qoraalada markaan akhriyey, dabcan waxyaalo badanaa iisoo baxay. Kadib waxaan arkay qoraallo, messageyo, videoyo walaalo Soomaaliyeed oo badan iisoo direen, aad iyo aad u tiro badan. Dabcan arrintii marka aan dhinac walba ka fiiriyey, qoraaladana aan akhriyey, sida gaar ahaan qoraalkan The Guardian uu qoray ee dabcan aadka u dheer ood arkaysaan, muhiim ahan inaan hadda ku akhriyo, laakiin muhiimadda waxay tahay mawduucan inaan ka hadalno. Gabadha walaasheenna magaceeda ii kaadi, waxaa la dhahaa Nimco Happy. Nacam, waa kaa journaalkan sidaas uu qoray. Sidaasoo kale journaalkan kale wuxuu qoray isla magaceeda, laakiin halkan cinwaan wuxuu ka dhigtay "Isii Nafta" ayuu cinwaan ka dhigtay. Okay, waxaad u imaanaysaa gabadhii sawirkeeda iyo wixii la midka ah, magaceeda dabcan halkaasuu ku jiraa. Waxaa laga hadlayaa hees caalamku meel walba wareegaysa, gabar Soomaaliyeed ay qaaday, luuqado kala duwan ay ku qaaday, sida qoraaladan ay yihiin badankooda oo aadna arki kartaan. Dabcan waxaa marka cajiib ah inta Soomaali ee wax ii soo dirtay ee aan arkay badankooda waxay ka hadlaayeen guul iyo horumar iyo wixii lamidka ah. Arrintaan isweydiiyey oo aan qoraal dheer ka sameeyey waxa weeyaan: guusha Soomaalida ma sidaanay u yaqaanaan? Ma horumarka sidaanay u yaqaanaan? Dabcan videogan ujeedadiisa ma ahan walaasha inaan macnaha liidayno ama aan wax ka sheegayno, ujeeddada ma aha. Ujeeddada keliya waxay tahay, waxaad ogaanaysaa magaca Allah baxshay subxaanahu wa tacaala gooray ahaataba. Macnaha Alle subxaanahu wa tacala wuxuu magac siiyaa cidduu doono, cidduu doono ayuu siiya tabaaraka wa tacala, sida maalka, arsaaqda kale, caruurta, xaaska, nolosha wanaagsan, wax walboo noloshan adduunka ka mid ah Ilaaha baxshay tabaaraka wa tacaala. Dhalinyaradaasi siday u fahansan yihiin, ma sax baa in arrintan ay tahay horumar, guul iyo Liibaan intaba? Maxaa yeelay dadka qaarkiisa waxay iisoo qoreen in arrintan ay tahay meel sare oo Liibaan ah. Liibaan waa sida ay u qoran yihiin hadalka, macnaha qoraalada la iisoo diray. Lacagta caadiyan guul qayb ka mid a weeyaan lacagta, laakiin guushoo dhan lacag ma aha. Qoraaladan sida ku qoran, gabadhan walaasheenna ah weli lacagtii guusha ay ahayd ma aysan helin, sida ku qoran qoraalada dhammaantooda, gaar ahaan qoraalkan ama website-kan uu qoray in copy dabcan oo aanan sax ahayn laga samaystay, sidai hadalka u dhigeen weeyaan. Ujeedadeeda ma ahan sax baa, ma ahan halkaa ay dhig, laakiin si hadalka u qoreen oo 500,000 sida ay sheegeen ayaa la download garaystay ama la dhegaystay heesteeda 500.
Okay, 500 waa kana. Haddaan weyneeyo si aad u aragtaan, 500 oo mar ayaa weliba ka badan, weliba more than weeyaan. Nacam, more than waa ka. Haddaan halkaa ka bilowno, more than 500,000 ayaa la dhageystay. Lacagtan ayada dabcan ma helaysay, dad kala helaya. Siday ahaataba, muhiimadda marka waxay tahay arrintan sidaa u shaac baxday oo caalamka gaartay ee intaasoo ummad ah, bal malaayiinta ah, ayaga waxay ka hadlaayeen. Weliba waa hal meel weeyaan dhagaysigan 500 ah, ma ahan meelo kale. Meesha dabcan soo gelisay ee lagu dhagaystana waa Spotify, laakiin waxay dhaheen ciddii soo gelisay ayada un ayaa ka faa'iidaysa, ma ahane gabadhaa haba yaraatee wax dabcan ay ka helaysa malaha, sida ay qoreen dabcan. Weliba meeshan aad u jeedaan Spotify, cidda soo gelisay fasax maynan haysan, sidaa darteeda waa laga saarayaa oo ayadaa loo gelinaya wixii lamidka waxyaalahaasay leeyihiin. Marka xilliga dabcan gabadhan ay duubtay ama sida la sheegayo dabcan oo halkan ku qoran waa June 2017-kii. Intaa oo dhan ujeedaan ka leeyahay, waxaan kuu tusaayo, aan warbixintan kuu siinaayo, ujeedaan ka leeyahay. Waxaan hubaa inaad iga og tahay warbixinadan aan ku siinaayo, laakiin waxaan kasoo dabcan qaadanaya aniga joornaaladan aad ujeedaan. Ayib, joornaalkanna wuxuu ka hadlay gabadha taariikhdeeda, wax walba oo markaasi ku saabsan heestan iyo wixii lamidka ah, magaca yani heesta, qoraalkii af Soomaaliga oo keenay halkan ku keenay dhammaan. Ayib, maxaan usoo qaatay ama maxaan ka rabaa? Jawaabtiisa ma heshay oo ah guusha maxay tahay? Jawaabtaasi intaanan gaarin, caadiyan TikToka ama Snapchat, Facebook, Instagram, yacni waxyaalaha social media wax la soo geliyo, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u isticmaalaan sida loo badan yahay 90% xumaanta. Guushana taa ma aha. Soo sidaa ma aha? Guusha taa ma aha. Midda ah magaca inuu qof helo, qofka magac helo, ma qof guulaystaya, ma qof lacag helaya? Ilaan waxaan idhi lacagta guushoo dhan ma aha, guushay ka mid tahay, waana marka adduunka laga hadlayo keliya. Macnaha ma ahan lacagta aakhira inay wax kuu tarayso. Adduun marka laga hadlaa, lacagta waxay ka mid tahay waxyaalaha Alle subxaanahu wa tacaala addoonka uu siiyo, uu ku arsuqo, oo dabcan fadli dheeri ah. Taana waxaa ku tusaaya Rasuulullahi sala Allahu alay waslam ayaa waxaa u yimid fuqaradii muhaajiriinta. Markaase waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allow, dahaba ahlu duthuuri bidarajaati alculaa wannaciimi almuqiim." Rasuulkii Allow, dadkii maalka lahaa, lacagta lahaa, lacagta u saaxiibka ahaa, hantida lahaa, hantilayaasha ahaa, badarnoolayaasha ahaa, haddii ajarkii iyo darajooyinkii iyo wanaaggii dhan ayagaa qaatay, oo sida annagaan u tukanno, yusalluuna kamaa nusalli, saan u tukannay u tukadaan, wayasuumuuna kamaa nasuum, saan u soonnay u soomaan, sidaasoo kale waxayna dheer yihiinse laakiin inay xajka ku aadaan annagama aadi karno, oo cimreystaan annagama samayn karno, ay maalkooda sadaqaystaan oo annagama samayn karno oo maalma haysano iyo wixii lamidka ah. Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam adkaaru baray, wuxuuna yidhi: 33 jeer haddaad sidaa samaysaan, subxaana Allah, alxamdulilah, allahu akbar, haddaad 33 jeer aad akhrisaan midiiba, darajaadkaasi iyo khayrka ay wanaaggaad waa gaaraysaan. Tujaartii way maqleen arrintaa, ayagana way sameeyeen dabcan, dadkii lacagta lahaa. Mar kale ay soo laabteen asxaabtii oo dacwo ah oo dhahaya: "Rasuulkii Allow, arrintii waa lanala ogaaday ee wax kale noo sheeg aan haddana ku gaarno." Rasuulullahi sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa." Maalka aad sheegaysaan qoladaasi la siiyey heestaan waa fadliga Alle subxaanahu wa tacaala dheeriga ah, cidduu doonoon siiya Allah subxana wa tacaala. Marka maalka waa fadiila Ilaahay subxana wa tacala oo bixiyo. Ciddii marka waddo wanaagsan uu kusoo galana kaba sii wanaagsan, fiican, ajar iyo khayr iyo wanaag badanna ka helaysa, hadday haddana si wanaagsan dabcan u isticmaasho ama ay ku bixiso sidaas oo kale. Ama waddo xun qofka marka uu maalkaasi kusoo galo, ma ahan gabadhan, qof walba, aniga, adiga, dhammaanteenna, qofkii maalka uu kusoo galo waddo xun, waxa asagana qofkaasi uu lamid yahay ama ugu yaraan adduunka wuxuu ka helaya waa maxay? In laga xarimo nimcooyinkii Alle subxaanahu wa tacaala, oo ka mid ah ducadiisa inaan la aqbalin, cibaadadiisa in hee aan la aqbalin, shaki uu galo iyo wixii lamidka ah. Xadiidkii Rasuulullahi sala Allah alay slam ku sugan, ninkii ashcatha aqbala ee safarka ku jiray, basaasnaaye, rafaadsanaaye, dhibaato badanna ku sugnaa, ee gacmaha kor u taago Alle weydiistay, dabcan ducaysanayay, ayaana rasuulka uu ku sheegay ninkaasi ducadiisa inaan la aqbalayn, sababtana ay tahay xaaraan inuu dabcan kusoo koray, xaaraan uu labisan yahay, cuntadiisana xaaraan ay tahay. Sidaa darteeda maalka wanaagsan weeyaan maalka la ammaanay marka ay maal noqoto. Amaa magac, Soomaaliyaan u nahay, magac marka ay noqoto Wax haba yaraatee qofka Soomaaliga magacu usoo kordhiyo ma lahan. Imisaa magac leh Soomaali marka ay noqoto, laakiin zero ah, waxba aanan haysan adduun markay noqoto. Aakhira markay noqotona Ilahay ayaa subxana wa taala naga og dabcan, annaga ma garan karno. Sidaa darteeda role modelka marka uu noqdo ama arrintan dhalinyarada tamaninaysa, dhehaysa: "Allah, aniga haddaan ahaan lahaa," gabdho badan, rag badan, "aniga haddaan ahaan lahaa, alla sidaa haddaan ahaan lahaa, sidaa haddaan ahaan lahaa." Magacaasi Allah baxsha, lacagta Allah baxsha subxaanahu wa tacaala, laakiin ha u arkin qofkaasi inuu liibaanay ama inuu guulaystay. Ayib, arrintan sida qoran aad arkayseen 2017 ayay soo baxday, soo ma aha? Halkan sida ku qoran 2017 ayay qaadaa la yidhi gabadhan heestan. Maxay waagaasi, waa kaas haddaan weyneeyo dabcan, waagaasi maxaan u maqlin ama dabcan aysan Soomaalida sidaan ugu soo dhaweyn? Ma shalay ayay gabadhan ilan Soomaalida ku dhex jirtay, Soomaalina way aragtay heesteeda wixii lamidka ah. Maxaa shalay gabadhan aysan u ahayn mid la ammaano, role model ah oo dadka ay tamaniyaan? Maxaysan u ahayn maantay u tahay? Maxaa keenay? Sababta ma taqaanaa? Jawaabta aan ku siiyo. Sababta waxay tahay dad caan ahoo gaalo ah, la yaqaano, lacagna leh, magacna leh, ayaa gabadhii soo qaaday, hadalkeeda sheegay iyo wixii lamidka ah. Ogow, macnaha Soomaali weli waxaad arkaysaa gumaysigii waan ka kacnayoo waana xoreeyeyoo waana xorownayoo marka Soomaali ay in badan ku faanaan waxaad arkaysaase, laakiin arrintaa inaysan sax ahayn. Maskaxiyan weli gumaysigan ku jirnaa. Tusaale haddaan ku siiyo oo arrintan caddaynaya, qofka Soomaaliga ah ee caanka ah hadduu qof kale uu ka hadlo, kasoo qaad ma lahan, haba yaraatee kasoo qaad ma lahan. Laakiin isla qof kale oo caan asagana ah oo ajnabi laakiinse ah, bal qof Soomaali ha ka hadla, bal qofkaas Soomaaliga cirkuu tagaya, magacuu maalintiiba yeelanaya. Maxaa keenay? Gumaysiga caqliga ayaa weli jira oo ah qofka Soomaaliga inuunan isu arkin inuu wax yahay, keliyana uu u arko dadka caddaanka ah, dadka caddaanka ah, dadka caddaanka ah bes, taasuu arkaa. Waxay ku hadlaan oo maqlaa, waxay dhahaanoo hee maqlaa, waa intaa. Gumaysiga maskaxda inuu jiro taa waa meesheeda. Midda kale, ugu horeyn, macaasida wanaag ma noqotaa? Alle subxaanahu wa tacaala qofka markuu caasiyo, xumaan uu sameeyo, ilaan waxaad aragtay caannimo laga raadinayo ilaa la isoo qaawiyey, caannimo laga raadinayo xumaantii ugu darnayd Alle lagu caasinayo. Laa ilaha ila Allah. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi: "Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu aw tazcumu xubahu, hada lacamrii muxaalun fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu." Macnaheedu waxa weeyaan, tacsi ilaah, ilaah baad caasinaysaa, wa tascumu xubah, inaad jeceshahay Allaad sheeganaysaa. Haadaa muxaalun, waa arrin la yaab leh, macnaha arrin macquul ah ma ahan. Ilaahaad caasinaysaa, amarkiisaaad khilaafaysaa oo aad ku dhiiran tahay oo aad isu qaawinaysaa oo aad xumaan u samaynaysaa oo aad dabcan wax walboo xaaraan ah aad farafaraysanaysaa, lugaha la gelaysaa. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu ayuu leeyahay. Marka hadduu xubbigaada, jeceelkaada Alle aad jeceshahay hadduu run yahay, waa adeeci lahayd Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, qofka wax jecel cidda uu jecel yahu adeecaa. Ogowna wuxuu leeyahay fii kulli yowmin, maalin walba Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyaa oo aad aragtaa nimcadiisa, yabtadiika binicmati, nimcada Allah helaysaa oo aad arkaysaa, caafimaadkaada, jirkaada, indhahaada, maxaan ku dhahaye, waxa aad haysato, cuntadaad maanta cunto, waxa o dhan waa nimcada Alle kuga hareeraysa maalin walba. Laakiin Ilaah uma mahad celinaysid, bal caasinimo Ilaah tee ku caasinaysaa. Macaasida marka iyo xumaanta marna ma ahan horumar. Macaasida marna ma noqoto wanaag iyo meelgaarid iyo wixii lamidka ma noqoto. Haddaan u imaano arsaaqda iyo maalkana, waxaad arkaysaa arsaaqda Allah sidoo kale baxsha, soo sidaa ma aha? Horaan naga soo hadalnay. Laakiin waxaad ogaanaysaa wa min addaliili cala alqadaa'i wa xukmihi bu'su allabiibi wa tiibu cayshi alaxmaqi. Macnaha in Alle subxaanahu wa tacaala qadartiisa saxsanaanteeda, daliilkeeda, caddeynteeda waxaa ah maal. Mararka qaarkiis waxaad arkaysaa qof aanan tacban maal haysta, qof hee magacaanan shaqaysan, haba yaraatee juhdi ku bixin, bag magac iska helaad arkaysaa. Macnaha waa kaasa bul qofki iska qarxaya. Waxaad arkaysaa marka qof cilmi Ilaahay siiyey, aqoon leh oo dadaalaya oo haddana faqiir ah. Cagsigeeda waxaad arkaysaa qof aqoon iska dhaafa, in yar aanan garanayn oo taajir ah. Allah baxsha subxaana wa tacala. Marka ogow, waxaana ogaanaysaa Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Maxaa loola jeedaa aayaddaas? In badanaad maqashaa, waa taqaanaa. Maxaase macnaheedu uu yahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan? Makhrajka wax weeyaan waa dabcan, maxaan ku dhahay, meel ha noqdo inuu Ilaahay u furo qofkan. Marka qofka Alla ka baqa, Ilaahay albaab iyo fursad iyo wixii lamidka wuu siiyaa. Sidaas ayuuna Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: waljaddu yudni kula amrin shaasicin. Jaddiga ama, maxaan ku dhahay, dadaalka wuxuu furaa ama soo dhaweeyaa dheh, macnaha arrin walbo dabcan fogoo baaxad lahoo fog oo dheer iyo wixii lamidka ah. Sidaasoo kale waljaddu yaftaxu kullu baabin muglaqi, macnaha dadaalka wuxuu furaa albaabo badan. Ilaahay tala saaro, dadaalna. Maxaad u dadaalaysaa? Seed u dadaalaysaa? Waddo wanaagsan, Ilahay tabaraka watacala adoo ka baqaaya ayaad dadaalaysaa, yacni adoon Ilaahay caasinayn. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecidiisa, Ilaahay ka baqidiisa ayaa lagu helaa wax walba. Dabcan dadaalna oo la jiro ma ahan Ilaahaan dabcan adeecayaayo aan ka baqaayaayo halkaana iska fadhina, arsaaqda ayada ay imaanayso, wanaagga asa la. Waa inaad dadaashaa, sidaasaadna arkaysaa. Marka waa tii makhrajka, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Tanna waa mid kale iyadana, wuxuuna ka arsaaqa Alle subxaanahu wa tacaala meeluunan ka filayn. Tan waa arsaaq oo Alle subxaanahu wa tacala bixinaya. Arsaaqdoo dhan dabcan Ilaaha baxsha, say ahaato, meeshay ka imaato, say usoo gashaba. Laakiin waxaad arkaysaa middan waxay kaga duwan tahay Alle subxaanahu wa tacaala qofkii waddadiisa ku toosnaada inuu Ilahay wax u barakeeyo, inuu Ilaahay ka farxiyo, inuu Ilaahay meel wanaagsan uu gaarsiiyo dhinac walba marka ay noqoto. Sidaa darteed walaalaha qaaliga, waxaan idinku soo koobayaa, waxaad ogaanaysaa fidnada caalamka socota maanta ha mogaan. Ogow, indhahaada ha kuu furnaadaan, la socoo, arag. Ha noqon qof la dago, laguna dago wax khaldan ama macaasi ama dembi lagu dag ha noqon. Ilaahay oga fogaan adigoo isdhahaya hee qofkaasi xumaantaasuu samey, adna xumaantii samee. Yacni waxaad arkaysaa maanta social mediahii raggeena iyo dumarkeena inuu u noqday meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay kaga fogaadaan, in Ilaahay lagu caasiyo, lagu tartama. Yacni maca alasaf, wallaahi anoo aada uga xun, macnaa qalbigaa ku dilaacaya markaad aragtid qaar dabcan dhalinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan adduun iyo aakhiraba ay ahayd inay gaaraan, ku dadaalaan. Ilaan ogow, qofka inuu xumaan sameeyo, macaasi sameeyo, keliya wax kuma gaaro. Wuxuu wax ku heli karaa, ku gaari karaa asoo Ilaahay adeecaya, wanaagsan ee wax walba ku heli karaa. Laakiin caalamka maanta waad ogtihiin waa cagsiga arrintaasi, oo waxaad ogtihiin dabcan in caalamka maantadan aan ku noolnahay xumaanta ay noqotay midda la bumbuuniyo, midda qofka uu u arko waxa ugu wanaagsan inay tahay. Yacnihii reer waxaan maraynaa qofkii xumaanta sameeyey la ammaano, waad wanaagsan taha la dhaho, horumar weeyaan la dhaho. Macnaha xumaantii magacyo waxaa loo bixiyay cajiib ah, qurux badan. Wanaagga u imow, wanaagga wuxuu noqday wax laga gabado, laga xishoodo. Yani calaamaadkii Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam uu sheegay aakhiru zamaanka in la arki doono ayaan taagannahay 100%. Dhammaan waa calaamaadkii Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam uu sheegay. Sidaa darteed walaalaha khaaliga ohow, Ilaahay darsiaan idin jeclahay, xaqiiqatan arrinta naseexa iga tahay. Ogowna waxaan sidoo kale maraynaa zaman qofkii naasixa ahaa naseexeynayay loo qaato, laga dhigo inuu yahay xaasid, naceeb, laguhu dad ku dhegan yahay, wixii lamidka ah. Nacam, kan wax naseexeynaya ma ahan inuu dadka ceebeeyo, ma ahan inuu xumaanta sheego oo qofka uu u naseexeynaya inuu waa xun tahay dhaha ma ahan. Asagoo si wanaagsan, ilan diinteena naseexa ah, diinteena turid ah, diinteena madax salaaxid ah, asagoo sidaas samaynaya ayay tahay kan loo naseexeynaya inuu dhegaysto, dhegta furo, qaatana. Sidaa darteed walaalaha qaaliga ah, meel walbaad joogtaan, aan noqono dhammaanteenna kuwa khayrka iyo wanaagga kor isugu qaada, isugu gargaara, xumaanta iska reeba. Dabcan xumaanta marna ma noqoto horumar, xumaanta marna ma noqoto wanaag. Maxaa yeelay ogow, Alle subxaanahu wa tacaala maalintay noqotaba waad la kulmaysaa. Maxaad kula kulmaysaa? Waa su-aasha ay tahay qof walba oo dhalinyaro ah maanta wax samaynaya, caan ha ahaado ama yoonan ahaan, inuu isweydiiyo. Ilaahaad la kulmaysaa. Macnaha ma 60 jirka oo keliya dhimanaya, oo 50 jirka, 70 jirka keliya dhimanaya, 80 jirka dhimanaya miya? Soomaali haddaan nahay, waxaad ogaanaysaa inaan ka mid nahay, nacam, aan kugu soo celiyo, inaan ka mid nahay Soomaali haddaan nahay dadka ugu badan caalamka marka la fiiriyo dhalinyaro ayagoo wada dhinta, baaba-ah, lecda, qaraxyaan ku dhimanaa, Dhalinyaro muqaayad wada fadhiyey, jaamacad dhiganayay, meel iska marayay, bas saarnaa iyo wixii lamidka ah. Dhinacan Yurubtan dibadahan u imow, Maraykan u imow, South Africa u imow, waa ay dadka la dilaya dhimanayo dhammaan waa wada dhalinyaro. Hal oday ee waayeel ah kuma jiro. Waxaan ula jeedaa dad badan waxaa ka dhaadhacsan waqti aad haysataa, adduunka loo beri waa iska raaxayso, sidaa weya sida la. Caalamka meelaha qaarkiisa ama waddamada qaarkiisa marka ay u badan yihiin dadka dhimanaya waayeelada, laakiin Soomaali markaad imaato dhalinyarada u badan. Hadalkaasi waa hadal aan iska dhehayno, adna aad ila hubto, aad og tahay. Maalintii ama qarax ha dhaco ama dad caadi ha la dilo, bishii bal xisaab inta dhimanaysa, inta dhimanaysa bishii xisaab oo fiiri. Waxaa laga yaabaa inaadan wax badan arrintaa ka ogeyn, laakiin nacam, waxyaala aan qoraa jira oo aan bugaagtan kan ha noqdo iyo kan ha noqdo aan ku qoro oo aan diiwaan geliyo. Waxaa ka mid ah Soomaali guud ahaan xaalad aan ku sugannahay, qaraxyada dhacaya, abaarooyinka soo laabta, wanaagyada qaarkooda ma nagu badna, wanaagyada badan naguma badna, iyo wixii lamidka ah. Marka inta marka aad fiiriso waxyaalaha markay dhacayaan, waxa ugu badan waa 35 jir qofka ugu weyne meesha ku dhinta. Badana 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 way dhacdaa odayaal inay dabcan ku jiraan dagaalada. Tusaale ahaan kuwii hadda ugu dambeeyey keliya waa tusaale kale ee Gurceel ka dhacay, ma odayaalaa ku dhintay? Dhalinyaraa ku le-etay. Sidaasna maalin walbay dhacdaa Soomaali haddaan nahay. Marka macnaheedana ma ahan dagaalaad ku dhimanaysaa oo ma ahan. Kuwa Yurub jooga ee Maraykan jooga ee South Africa jooga la tooganaayo waa dhalinyaro, dagaalna kuma inaan dhiman, ayagoo meel iska jooga, iska ganacsanaa, iska socda ayaa la dilaa. Marka Ilaahay waa la kulmaysaa, maxaad kula kulmaysaa? Maxaad horumarsanaysaa? Maxaad Ilaahay la hortagaysaa? Walaalayaal, Ilaah baan ku dhaaraa, naseexay iga tahay, Ilahay darsaa idin jeclahay. Arrimaha noocan oo kale ah ee aan maanta wanaaggii oo dhan xumaan aan u aragnay, xumaantiina aan u aragnay inay wanaag tahay, walaalayaal, aan in labaad ku celino, aan in badan iska ilaalino, aan fiirino. Ilaahay ma noo dhaweynayaan waxan? Ilaahay subxaana wa tacala xarigiisa maan ku qabsanaya waxan, mise Ilaahaan oga fogaanaya? Aan noqono kuwa wanaagga isfara, naseexa isu naseexeeya, madaxa isu salaaxa, issoo dhaweeya, xumaanta iska reeba. Sida ay isaga reebaayaan ay tahay si usluub ku jirto, wanaag oo ku jiro. Arrimahan marka aad fiiriso ee dhalinyarada ay ka hadlaayeen ee dabcan laguu soo diray arkaysidna, waxaad arkaysaa inaan u jihaysanay meel aad u xun oo u liidata. Macnaha in uu noo noqday wanaaggii oo dhan xumaan, hees, macaasi, la isqaawiyo, xumaan la sameeyo iyo wixii lamidka ah. Marka aad fiirisid dhalinyarada tusaale ahaan, khaasatan marka aad fiirisid, waxaad arkaysaa gabar cawradeeda ayaa waxaa laleeyahay ninaa soo dhigay, ninaa halkaas ka qaybiyey, nin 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 nin. Sidaasoo kale keliya ma aha nimanka, gabaraa faafinaysay, gabaraa soo diraysay, gabaraa halkaa, yani dhalinyaradii waxay noqdeen waa maxay? Wax un xumaanta uun indhahooda aad u malaysa inay arkaan. Marka Allah subxana wa tacala hana badbaadiyo adduunkan aan joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa adduunkana hee Ilaahay ku adeeca, wanaagna ku gaara. Nacam, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Shaqayso, xalaal shaqayso, dadaal, horumar gaar, ha fariisan, dadaal oo dadaal oo dadaal. Habeenkii seexo waqti fiican, soo toos xilli wanaagsan, salaad subax usoo kac. Kadib marka aad salaad subax tukato, Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdiisa raadso, fakar, waxbaro, horumar raadi, ha fariisan. Markay noqoto dadaal iyo inaad macnihi maalqabeen noqoto, inaad dadaasho adigaa lagaa doonaya. Taana waa taan ammaanayno oon dhalinyaradan ugu yeerayno. Xalaal laakiin ha lagu raadiy. Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.